Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe, faaqidaada diblomaasiyadda iyo lafagurka dhacdooyinka caalamka. Qodobadaan idinkugu hayo caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maraya imtixaan siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan haddii aan heshiis uusan la gaarin dowladda Iiraan ka hor 14-ka Mey uu Shiinaha booqan doono, in uu wajahayo wejigabax weyn oo haysta, iyo weliba Beijing oo dhibco siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda ah qaadan doonta. Warbixin taxliila oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago barnaamijka. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale ka hadashay hindisaha Maraykanka uu soo gudbiya, waxaana ay tilmaamayaan in ay jiraan qorshayaal waaweyn oo ka soo socda dalka Iiraan. Warkooda ayay diblomaasiyadda dadka bartay ku fasirayaan in uu yahay mid kulul oo ay wax badani u laaban yihiin. Trump oo waraysi siiya wargeys ka soo baxa dalka Talyaaniga ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrinta Iiraan, tan oo dad badani ay ku tilmaamayaan in isbeddel weyn oo xaggiisa ah uu dhacay, isagoo dhinaca kale weerar ku qaaday wadamada Yurub, ballanna qaaday in ay suuragal tahay in dalka Talyaaniga uu ka saari doono qaybo ka mid a ciidamadiisa. Intaan barnaamijka idinla joogo, akhyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale lafaguri doonaa wararka gobolka iyo weliba dhacdooyin waaweyn oo xoogan oo ay ka mid yihiin ciidamada Maraykanka oo ballan qaada inay kor usii qaadayaan go'doominta lagu hayo wadanka Iiraan ee dhinaca badda, xilli maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen Marinka Hormuz, laakiin hadda xaaladiisu ay degan tahay. Xaaladda Mujtaba Khamenei ayaa lagu waramayaa inay soo hagaagayso, iyadoo dowladda Iiraan markii ugu horeysay ay tilmaantay inuu dhaawac soo gaaray. Waa ninka ugu sarreeya waddankaasi ee bedelay Ayatullaahi Khamenei. Soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa maraya imtixaan siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo wadanka Iiraan uu hadda door bidayo in uu heshiis la gaaro Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dagaalka qaaday ayaa hadda doonaya weji uu kaga badbaado dagaalkaasi in uu mar kale dib ugu laabto, maadaama wejigabax xoog leh uu hadda ay ishayaan. Cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayaa kusii kordhaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si uu heshiisa kama dambaysa ula gaaro, baa layidhi, dalka Iiraan ka hor booqashada la qorsheeyay inuu gaaro magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha 14-kan bishan May aynu ku guda jirno, oo 4 maalin oo keliya ay naga xigaan, iyadoo falanqeeyaal badan ay ka degayaan guuldarro ku timaada wadahadalka Washington ay la geli karayso xaalad ay ku geli karayso xaalad daciifa marka ay la kulmaysa Shiinaha haddii aan heshiis la gaarin intaasi ka hor. Diblomaasi hore oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Daniel Shapiro ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo in xiisadu ay degta, baa layidhi, ka hor safarka Shiinaha, si uusan ugu muuqan hogaamiye ka dalbanaya caawimaad madaxweynaha wadankaasi Shiinaha Xi Jinping ee Tahraan si ay ula heshiisiiyo Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa rajo ka muujinaya heshiis uu la gaaro Iiraan si loo dhammaystira, buu yidhi, maalmaha soo socda, isagoo sheegay in fursada heshiis ay gaari karaan ay iminka u muuqanaysa inay tahay mid aada u wanaagsan. Waxaana uu carabka ku dhuftay haddii saddex qodob midkood laga helo, dowladda Iiraan inay ka go-an tahay inuu heshiis qaadan karo: inay Iiraan wareejisa, buu yidhi, uraniumkeeda ay aadka u tayeynaysay, in ay joojiso howlaha ka socda xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa, iyo inay Tahraan ogolaato inay sii wado, inay Tahraan ogolaato ama aysan ogolaan, baa layidhi, sii wadida kobcinta uraniumka heer hoosena la geeyo. Tallaabooyinkaasi oo Maraykanku aada u dalbanayo. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in heshiisa lala gaaro Maraykanka uu fududeyn kara, baa layidhi, qaar ka mid a cunaqabataynta Iiraan saaran, taasoo ay ka mid tahay xayraadda Marinka Hormuz uu qaadayo iyo lacagaha dowladda Iiraan dunida uga xayiran oo la sii dayi karo. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyadoo Trump hadalladaasi ay ka soo baxayaan, waxay dhinacooda ay tilmaamayaan inay tafaasiil ka bixiyeen hindisaha la doonaya inay ka jawaabaan si nabad looga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxay ku xirnaan kartaa jawaabta ka imaaneysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto, baa layidhi, dib u eegista ay ku samayn doonto jawaabta Maraykanka ee ku aadan soo jeedintii ay Tahraan horay u gudbisay, iyadoo muujisa, baa layidhi, shaki weyn oo ku saabsan tallaabooyinka Washington ee gobolka. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska warfaafinta ee wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan oo la yidhaahdo Cali Safari ayaa sheegay in Tahraan ay heshay jawaab rasmi ah uga timid Maraykanka, islamarkaana ay hadda si taxadar leh u qiimeynayaan oo aysan dowladda Iiraan si deg dega u jawaabi doonin. "Waxaan helnay jawaabta Maraykanka ee ku saabsan soo jeedinta Iiraan. Waxaan hadda ku guda jirnaa daraasaadkeeda," ayuu yidhi Safari oo arintaasi kala hadlay warbaahinta, isagoo intaa ku daray in tallaabooyinka Maraykanka ee Strait of Hormus ay sii xoojinaysa, buu yidhi, kalsooni darrada Tehraan ee ka taagan Washington ay ka qabta, baa layidhi, maadaama dowladda Maraykanka aan la aamini karin. Mas-uulkan ayaa sheegay in Iiraan ay hadda arrintan ay ugu magac dartay dib u soo celinta kalsoonida Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in kalsooni darrida u dhaxaysa labada dhinac ay tahay, buu yidhi, mid aada u quto dheer oo aan deg deg loo aamini karin. Sidoo kale Tahraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay dhammaan suurtagalnimada ka dhalan karaysa xaaladda gobolka, isagoo hoosta ka xariiqay kana jawaabay tallaabo kasta uu ku tilmaamay daandaansi Maraykana oo ka dhacay Marinka Hormuz inaan laga aamusin oo jawaab ku filneyd laga bixiyey, haddii ay soo laabatana laga bixin doono. Iiraan ayaa sheegtay in mudnaanta ugu weyn ay tahay in ay joojiso dagaalka ka socda gobolka, in dib loo furo Marinka Hormuz iyo in lasoo afjaro waxa ay ku tilmaantay faragelinta iyo xanibaada badeed ee wadankeeda la saaray. Safari ay waxa uu sidoo kale tilmaamay in Tahraan ay arintan furitaanku ay ula xiriirta, baa layidhi, xaaladda gobolka, gaar ahaan dalka Lebnaan oo heshiis la siiyana ay tahay midda ugu weyn ee hadda dalkaasi uu baadigoobayo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe iyo deegaanada ku dhowdhow ayaan ka hadli doonaaye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka baaqsaday su-aale ay weydiiyeen wariyaal reer galbeed ah oo ku saabsan arrimaha wadanka Iiraan. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Xilligan diyaar umaahi inaan ka hadalno arrinta Iiraan, laakiin waxayga weydiiya arrimaha kale aad u baahan tihiin," taas oo muujinaysa in Trump jahwareer adag oo siyaasadeed uu galay tan iyo markii dagaalka Iiraan uu laga hadla galay 28-kii Febraayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan xilligan doonayn in uu wax faalla ah ka bixiyo jawaabta Iiraan ee la xiriirta wadahadalka iyo soo jeedinta u dhaxaysa labada dhinac. Waraysi uu siiye wargeyska Talyaaniga ee Corriere della Sera ayaa waxa uu Trump ku sheegay in uu weli ka fiirsanayo xaaladda guud ee la xiriirta Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub, isagoo sidoo kale ka hadlay joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Talyaaniga in ay yihiin kuwa u baahan inuu halkaasi ka daadgureeyo. Trump oo wargeyska la hadlay waxauu yidhi: "Ma jirto rabitaan aan hadda u qabo inaan ka hadlo jawaabta Iiraan," taas oo muujinaysa in Aqalka Cad weli uu qiimeynayo xaaladda ka hor inta aan la qaadin, baa layidhi, tallaabooyin cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda Talyaaniga, isagoo sheegay in Roma aysan u muuqan garab istaaggii Washington ay uga baahnayd xilligii Maraykanka uu u baahnaa taageero. "Talyaanigu ma aysan joogsan garabkeenna markaan u baahnayn, laakiin innaga haddii aan nahay Washington weligeenba waa garab istaagi jirnay," ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weli daraasad uu ku hayo suurtagalnimada in ciidamada Maraykanka laga raro qaar ka mid a saldhigyada ku yaala Talyaaniga, arrintan oo la hirgeliya buu yidhi saameyn ku yeelan karta. Arrinta haddii la hirgeliya waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka difaaca ee labada dal iyo weliba howlgalka NATO ee gobolkaasi. Hadalka Trump ayaa ku soo aadaya isagoo hore u sheegay in wadankiisa uu ka saarayo 15% ciidamada Maraykanka ee jooga wadankaasi Jarmalka. Haddii aan wararka Iiraan dib ugu soo laabtana, taliska dhexe ee ciidamada militariga ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay goordhow in ay sii wadi doonaan xayiraada iyo xisaar ka saaran dowladda Iiraan ee dhinaca badda, si loo daciifiyo, bay yidhaahdeen, awoodda dhaqaale ee wadankaasi, maadaama.
Uu noqday mid laf dhungasha u noqday Washington. Taliska dhexe ee ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in xayiraada badeed ee Maraykanka ee uu saaray Iiraan ay si buuxda usii socon doonto, iyagoo qeyb ka abaalayidhi cadaadiska lagu hayo Tehraan. Bayaan ka soo baxay CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii wadayaan howlgallada badda si looga hortago maraakiibta ganacsiga ee kusii jeeda dekedaha Iiraan. Tallaabooyinkan cunaqabataynta badeed ee lagu hayo waa ay sii socon doonaan si buuxda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada Maraykanka. Talisku waxa uu intaa ku daray in ilaa iyo maanta ciidamada badda Maraykanku ay leexiyeen 58 markab oo ganacsi oo doonaya inay galaan dekedaha Iiraan. Waxay sidoo kale carqaladeeyeen ama ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa afar markab oo kale tan iyo 13-kii Abriil, sida lagu tilmaamay war-saxaafadeedkan Maraykanka. Sida CENTCOM uu sheegay, tillaabooyinkan ayaa waxaa lagu gol leeyahay, baa layidhi, in looga hortago marin dekadaha Iiraan oo cadaadis lagu hayo in aanay wax dhaqaalaha ama badeecada oo dalkaasi uu leeyahay aysan gelin. Waxaana xiisadu ay iminka tahay weli mid sii xoogaysanaysa. Ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey dhaawaca soo gaaray Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga sare ee wadankaasi ee loo bixiyay murshidka hooska, sida ay ku qorayaanba warbaahinta gobolka qaarkood. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiskiisa oo la hadlay warbaahinta nidaamkaasi ayaa waxa uu tilmaamay marka la eego 28-kii bishii aynu soo dhaafnay, ciidamada Israa'iil waxa ay dhaawaceen, buu yidhi, kuwa Maraykanku aayatullaahiga, hase ahaatee hadda waa uu ka badbaaday oo dib ayuu ugu soo laabtay shaqadiisa. Goobaha uu ku shaqeeya waxaa laga fogeeyay qalabka elektroniga ah sida taleefanada, kombiyuutarada iyo agab kasta oo wax lagu basaasi karayo, isagoo hadda shaqadiisa si toosa u wata. Arrintani waxay qasabtay dowladda Maraykanku inay baadigoob u gasho si ay xal uga raadiso, hase ahaatee weli waxaa muuqata inaan si deg dega loo heli karin. Nabadgelyo.